Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kaga hadlanaa channelkeenan Somali Technology Solution sida configuration loogu sameeyo routerka. Okay, marka wagase routerka shidid, sidan ayaa soo baxda, kadibna no baad odhanaysaa. Okay, so configuration, CLI configuration ayaan tegay. First commandka aad ku qorayso waxaad odhanaysaa enable, kadibna enter baad taabanaysaa. Waxaan leeyahay conf t. Marka enable waxaa laga eegaa show version, versionka isticmaalaysid ayuu ku sheegayaa. So wuxuu leeyahay Cisco IOS. Waxaan isticmaalaya Cisco IOS software C1900 software ayaan isticmaalayaa. Versionkuna waxa weeyaan version 15, sida halkan uga jeedid. Okay, waxaa kale waa iska information, waan ka baxanaa. Waxaan leeyahay conf t configure terminal. So si aad si fiican usii wadid, tabkaa taaban kartaa, terminal, enter. Always waxaa iska yeelanaysaa spellingku inuu sax ku yahay. So initial configuration basic ayaan sameynaa maanta, si aad si fiican u fahantiin. Magaca sa routerka laga bedelo, waxaan leeyahay host name, waxaan u bixinanaa websitekeena som ts, enter baan leenahay. Waad ujeedin magacii markii hore wuxuu ahaa router, iminkana waxaan u bedelnay som ts. Okay, command waxaan barayaa aada iyo aada important oo ah oo la idhaahdo no IP domain lookup. Commandkaasi wuxuu kaa celinayaa wax error hadduu yimaado, sida iminka igu dhacday ani mar hore. Tusa halkan, mar baan mistake sameeyey. Command qalada haddaad ku qortid, waxaad sugaysaa wuxuu diray wax la idhaahdo command qaladan meel qalada ku qoray, kadibna markaa sidan uu sameynayaa domain server 255.255.255. So waxay qaadanaysaa waqti u dhigma 1 minute, markaa looma baahno. Marka commandkaasi ha soo raadin barnaamijkaasi weye, domain lookup ha raadinin. Okay, haddaan markaa imika qabaan command qaldan halkan ku qoro, waa caadi, si fiican buu shaqeynaya. Okay, configure terminal markaan idhaahdo, routerka waxaa la siiyaa username iyo password baad siin kartaa. Waxaan leenahay enable question mark. Mar kasta question mark baad dhigasaa si aad u baratid next command available. So next command available waxa weeye password secret. So password iyo secret waxa u dhexeeya ayaan tijaabinaa. Marka hore waxaan leenahay password samee. Okay, intan haddaan idhaahdo, wuxuu odhanaya ma dhamaystirno, incomplete. So waxaan leenahay Cisco, passwordkii Ciskaan nidhi. So haddaan ka baxno oon idhaahno show run, information socdo dhan i tus. Host nameka maxaan u bixinay? Waxaan u bixinay host nameka som ts. Enable passwordna waan ku qornay passwordkii. Markaa qofkii gadaashaada amba dhabarkaaga jooga wuu arkaya passwordkaad ku qortay. So enable password ma fiicno. Marka waxaan leenahay command kale ayaan baranaa la idhaahdo commandka waxa la idhaahdo service password encryption ayaa la idhahda. Commandkaas markaa wuxuu qarinayaa passwordkaagii ayuu ka dhigayaa mid aan la arkayn oo hashina, hash ama password 7 loo yaqaano. Haddaan idhaahdo in dib ii celi oon idhaahdo show run mar kale, Xagga ugu sareysa haddaan ku noqono. Okay, enable passwordkii sida u noqotay? Password 7 ayuu ka dhigay, lambarkan uu ku bedelay. Markii horena siday ahayd? Haddaan sare u baxno, markii horena waxay ahayd passwordkii oo muuqata. Waayahay, waxaan baranaa haddana midda la idhaahdo conf t enable secret. Haddaan idhaahdo no password, passwordkaan iska tuuraya, no password, no enable no enable password, passwordkii waan tuuray. Exit haddaan idhaahdo one time, wuxuu igu celinayaa exit mode. Show enable mode baa la idhaha xaggan. Show run macnaha show running config, configta socota ay tus weeyaan. Waxaan kasoo gaabsanay daa command show waa itus, show running config ayaa la idhaa, waa isla mid. Marka waxaa socdo dhan buu kutusaya, password ma haysana iminka. Okay, haddaan idhaahno configure terminal enable secret Cisco, intan idhaahdo, aan idhaahdo exit, kadibna idhaahdo show run, show running config, passwordkeeni waxay noqotay secret ayaan dooranay. Enable passwordka waxaan dooranay wax la idhaahdo hash. So passwordkan ayaa takal tii hore ka adag. Okay, conf t enable password Cisco, wuxuu leeyahay laba ma samayn karti. Enable password you have chosen is the same as your enable secret. So passwordka hore u dooratay iyo tani waa isku mid, laakiin tan waxaan odhanaa CCNA. Okay, haddaan idhaahno exit oon idhaahno show IP show run, maxaa soo baxaya? Waxaan haysanaa secret password ah iyo enable password 7. So tan ayaa labada adayg badan. So haddaan example ini tuso, waxaan crack garaynaa passwordkaasi ayaan cracking ku sameynaa. Okay, la daawada. Waxaan leenahay crack Cisco password 7. Okay, si fiican u daawada, differenta ku dhexeeyaan tusaya. Cisco tay password 7 ayaan decoding baan ku sameynaynaa. Okay, qof hadduu sawiro waxaa cod uu helo qoraalkaas ku sameyn doonaa. Waxaan leeyahay copy, kadibna website-ka ayaan ku koobiyeynaya. La socda, weyneeyo wax yar. Okay, we cracking password 7. Ha, so halkan aan ku qoranaa password 7, submit. Waan suganaa internetku intuu inoo wareegayo. Hoosaan usoo dego. Walaa waan crack garaynay, wuxuuna siiyey CCNA ayay ahayd passwordkii una yidhi. Waa runtii exactly saasaa loo crack gareeyaa password 7 waxaa la idhaahdo hashingkeega. Okay, so always password secret ayaa wanaagsan. Secret iyada ma crack garayn karaa? Password 5 baan leenahay. In la crack garayn karaan eegana iyadana. Have a look. Waxaan leenahay kan horeeyaan qaadanaa. Packet tracing waan ku noqonanaa. Waxaan leenahay number 5 hashingkeega soo koobiye, kadibna waxaan tegaynaa website-ka. Waxaan leenahay password 5, waad ujeedin halkan, copy. Waxaan leenahay crack. Balan eegna waxa dhaca. Wow, iyadna waa la crack gareeyay. So passwordku hadday tahay, haddii hashingka la helo, any password kasta cracking ayaa lagu sameyn karaa. Okay, so taasi maanta waxaynu tusayey sida Cisco password loo crack garayo. So passwordku markaa waa inay ahaato mid dheer. Bal mid dheer baan fiirinaa. Conf t router, waxaan leenahay no enable, no enable password Cisco. Waan iska tuuranaa. Sorry, waxay CCNA waan malinayaa. CCNA. Okay, wuu diiday. No enable password Cisco. Okay, no enable password baan iska leenahay, ka baxdo. No enable secret. Okay, in leenahay show run, show run baan leenahay. Show run tahayna tuso. Sorry guys, ku noqono, waxaan kana iska xidhno weynaaday. Okay, so imiga waan iska tuurnay passwordkii. Wax password ma haysano. Password dheer baan sameynaa markaa. Conf t, waxaan leenahay enable password, waxaan leenahay cilmi somts.com. Passwordka waan dheereynaa. Waxaan leenahay tan ku samee. Okay, hashingkiina waan sameynaa. Waxaan leenahay service password encryption in. Haddaan nano show IP show run. Okay, way dheer tahay tan. Ma la cracking ma lagu samayn karaa? Yes or no? We have a look. Website-keenii markaan ku crack garaynay kan ahaa password 7, Cisco Tape password 7, cracking ma lagu samayn karaa? Yes or no? Have a look. Tu dheer baan haysanaa hadda. Okay, aan ka noqdo kaas. Waxaan leeyahay Control V amba copy paste summit. Waxaan u malaynayaa waqti buu qaadanayaa. Have a look guys, inuu crack gareeyin kara. Wow, any password 7 dheer oo kasta cracking ayaa lagu samayn karaa. Cilmisomts.com is crack. Okay guys, so waxaan leenahay aan sameyna sug.
Password seventaan iska tuuranaa. Waxaan leenahay conf t no enable password. Passwordkaan iska tuurnay, aan check garayna inaan tuurnay in kale. Show run. Okay, wax password ma haysano. Waxaan sameynaa password secret baan ku bedelinaa, conf t enable secret. Waxaan leeyahay Cilmi, waxaan leeyahay cilmi somts.com, enter. Waxaan sameynaa inaan tan cracking ku sameyn karna in kale. So waxaan leenahay exit, run, show run. So waa kan hashingkii. Okay, hashingkii waan haysanaa. Website-kii baan tegaynaa. Website-kii password 5, Cisco password 5 ayaan ku sameynaa crackinga password 5. Okay, can we crack or not? Let's see. Crack password. Let's see what's happening. This guy can do it or not. Wow. Blunt text. Take time, man. Difficult to crack. So secret password hadduu long numbers tahay more than six, waxaan ogaanay in cracking lagu samayn karin. So ma samayn karaa hadda, I can't do it, it's difficult. Brute force waxa la yidhaha waa la isticmaalayay, wuu kari waaya marka inuu crack ku sameeyo. So waxaa guuleysatay secret password. So guys, we advise to you use secret password for Cisco routers when you are configuring. Casharkeena halkaasaan ku joojinaa. Waa mahadsantihiin. Subscribe iyo like ha ka iloobina. Casharo kale haddaad u baahantihiin isoo weydiiya. Su-aalaha haddaad qabtiina isoo weydiiya. Waxaad igala soo xidhiidhiin info@somts.com website-kayga. Ciddii casharo gaara oo faahfaahsan rabta inay baratana website-ka ayay ka heli kartaa. Iska diiwaangeli. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.